Xildhibaanka dowladda federaalka nagala jooga, Xildhibaan Qaasim, wasiirada dowladda Galmudug halkan xubnaha ka jooga, guddoomiyeyaalka Cadaado, Gurceel iyo guddoomiyayaal kaloo jooga, agaasimayaalka, taageerayaalka halkan jooga, cayaartooyda, bahda saxaafadda, kasoo qaybgalayaalka xafladdan, dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, caaw runtii caawo weyn weeye. Waa caawo reer Galmudug ay aad iyo aad u faraxsan yihiin, Soomaaliya oo dhanna ay faraxsan yihiin. Marka hore waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa Ilaahayna siiyey amniga maaragta lagu cayaaraayo oo lagu caweynayo, saacadda halkan lagu joogo oo meel walba magaaladu ay saatan ugu furan tahay. Ilaahay amnigaas iyo nabadgelyadaasna siiyey oo namakeliya Ilaahay aan u mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Uma waxaan mahadinaynaa mar labaad dowladda iyo hay-adaha amniga oo hawshaan suurtogeliyey oo u soo jeeda oo naftadhurayaalka ciidamada amniga sugaya iyo taliyayaalkana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynaa reer Galmudug oo dhan, cayaartooydii halkan maaragtay iskugu timid iyo taageerayaalkii sida runtii aad iyo aad u heerka sarreysa shaqada usoo abaabulay oo u qabtay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa oo kale inaan ku xijiyo koobka Soomaaliya dhex yaalla oo caasimadda Soomaaliya yaalla oo qolo walba maaragtay ay u hanqal taagayso oo aad iyo aad la isugu runtii arkay. Galmudug baa laga sugayaa. Waxaan sugaynaa reer Galmudug haddaan nahay in caasimadda la geeyo koobka. Caasimadda koob hore ayaa yaallay oo tartan aqoomaadkii Ramadaanka waxaa Galmudug gashay kaalinta koowaad iyo midda labaad. Midda hadda taallana oo koobka halkan yaalla na waxaan sugaynaa in caasimadda Galmudug la geeyo oo halkaas loogu xafladeeyo cayaartooyda. Waxaan rabaa inaan halkan uga ballan qaado, wax badan baa la ballan qaadi doonaa. Hadda halkan gabdhaha laga sheegay oo gabdhihii waa bilowdeen. Waxaan u malaynayaa geel iyo gaadiid iyo wax walba oo dhan waa la sheegi doonaa. Caasimadda Galmudug waa meel dee xarun ah oo madaxweynihii joogo, wasaaraduhu ay joogaan, ganacsatada saldhig u ah. Cid walbaa wixii ay maaragtay ku amaal mari lahayd cayaartooyda ama meeshay ka sheegi doontaa ama meesha xaggaa ayaa laga sii doonaa haddii aan la yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa halkan aniga inaan ka ballan qaado, dadka reer Dhuusmareebeed oo caasimadda degan waxay u diyaargaroobeen inay cayaartooyda soo dhoweeyaan, koobkana ay runtii aad iyo aad u maamuusaan. Waxaan idiin sheegaa, idinku wargelinaa koobkaas in laga sugaayo Dhuusmareeb. Dad weynaha reer Dhuusmareebeed iyagoon u kala duwnayn qaybahooda kala duwanna koobka inay sugayaan, ayna rabaan inay cayaartooyda iyo taageerayaalka iyo intii meeshaas timaada ay runtii wacdara ka muujiyaan, wax amaalmarina oo la yaqaano caalamka galna in lagu amaalmarin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa aniga maayar ahaan, anigoo aan madaxweyne iyo wasaarado iyo qolo kale midna ka turjumaynin, waxay ugu tala gashay dowladda hoose ee caasimadda Dhuusmareeb koobka haddii ay geeyaan cayaartooyda reer Galmudug oo halkan jooga iyo madaxdooda, annaga 5,000 oo lacag aan bixinayna. Aad iyo aad u mahadsan tihiin dhammaantiin, kasoo qaybgalkiina waa ku mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.